Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale casharkeeni taxana ahaa. Waxaan kasoo hadlaynay present tense. Afar baan u kala qaadnay. Midda koowaad waxay ahayd simple present tense, hore aan uga soo hadalnay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay present continuous ayuu ku saabsan yahay. Waaya, maxay ku kala duwan yihiin simple present iyo present continuous? Casharkeenaan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waaya, usage waa maxay? Xagee loo isticmaalaa present continuous tense? Xagee loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa actions, waa falalka, happening, dhacaya, right now, hadda, haddadan la joogo falka dhacaya ayaa loo isticmaalaa present continuous tense. Macnaa marka fal hadda jooga ama fal hadda socda oo dhacaya marka aad ka hadlayso, tenseka aad isticmaalayso ama tensekaas ka hadla waa present continuous wey. Waaya, or sidoo kale ama waxaa leeyahay wuxuu ka hadlaa around action happening around the current time, xilliga la joogo fal ku gedaaman ayuu ka hadlaa present continuous. Formulaheedaan u imaanaynaa. Structure, formula ayaan u imaanaynaa. Formulaheeda waa maxay? Subject waa la mid un, waa si simple presentiga hore markaan soo qeexaynay ayuu la mid yahay un subjectigan. Subjectiga xagga maxaan kusoo isticmaalnay? Waxaan kusoo isticmaalnay noun ama pronoun oo ah magac. Magacan wuxuu noqon karana waa soo qeexnay, ama pronoun oo ah magac u yaal. Labadaas baa subjectiga noo noqonaya. Subjectiga markaan simple present markaan joognay ama tii hore markaan joognay, subjectiga iyo verbka looma dhexaynin, toos baa loo xiriirinay. Laakiin kan waa ka duwan yahay. Subjectiga markaad sheegto, waxaad ku daraysaa am, is, are. Saddexdaa midkood baa raacinaysaa. Ama kan baa raacaya oo am ah, ama is baa raacayso, ama are baa raacayso. Goormee midkaan raacaya? Am goormee raacay? Is goormee raacaysa? Are goormee raacaysa? Casharkeenan ayaan ku sharaxaynaa duulahay, insha Allah. Kadibna marka subjectiga aad dhahdo oo saddexdaan midkood aad raacayso subjectigi, waxaad kusii daraysaa verb. Verbka horaan usoo baranay isagoo fara badan, 100 iyo ziyaado verb ah ama ficil ah ayaan soo baranay. Intaas mid ka mid ah ayaad ku daraysaa. Kadib waxaad kusii daraysaa maxay? Ing ayaad kusii daraysaa. Intaa markaa isku geyso, waxa meesha ka dhalanaya maxay? Action happening right now, fal hadda socda, wax hadda gacanta lagu hayo ayaa meeshaas ka soo baxay. Aan isla aragno. Waaya, haddii aad hore noola joogtay, casharka asxaabtaada u share garee. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Examples aan u imaan, tusaalooyinka. Marka subjectigaaga uu noqdo I, subjectigaaga marka uu noqdo I uu noqdo. Waaya, maxaan nidhi? Formula aan soo qaadanay, subjectiga waa kana, I weye. Haye, subjectiga maxaan raacinaynaa? Am. Marka amta waxay I markuu subjectigaaga uu noqdo, waxaa raacayso am ba raacayso, I am. Waayo, amtan waxay keliya raacaysaa markii subjectigaaga uu noqdo I. Subjectigaaga markii I uu noqdo keliya ayuu maxay ayuu am imaan karaa. I am calling my friend. Macnaha muxuu noqonayaa? I am calling, anigu waxaan wacayaa. Call buu ahaa verbka. Verbka call bisuu ahaa, intaan ayuu ku ekaa call. Maxaa lagu sii daray? Ing. Saddexdan xaraf ayaa lagu daray ing. Ing dan saddexdan xaraf ee lagu daray ing dan waxay ka dhigaysaa verbkan ama ficilkan, waxay ka dhigaysaa inuu yahay mid hadda gacanta lagu hayo. I am calling, haddaan wacaya. Waan wacay maaha, waan wici doonaa maaha, waan wici doonaa maaha. Kii hadda simple present tense aan soo dhaafnay wuxuu ka hadlayay maxay? Waan wacaa bay ahayd. Waan wacaa macnaha waa fal soo laabanaya ama regular ah oo si joogta u dhacayo kaas ka hadlay. Kan muxuu ka hadlayaa? Fal hadda dhacaya. Marka I am calling, anugu waan wacayaa. Ing gan wuxuu ka dhigayaa falkan wicitaanka ah mid hadda gacanta lagu hayo. I am calling, waan wacayaa, my friend, saaxiibkay baan wacayaa. Waaya, exampleka labaad, subjectiga waa kana, waa isla I ayaa subjectiga ku ah. Waxaa raacaya am. Marka waxaan leenahay I am closing, waxaan xirayaa. I am closing, waxaan xirayaa. Xageen xirayaa? The window, daaqadda. Verbka Close buu ahaa verbka. Verbka markuu close ahaa, waxaa lagu daray ing baa lagu sii daray. Marka ing gan waxay ka dhigaysaa verbkii, waxay ka dhigaysaa saddexdan xaraf ee u dambeysa, waxay ka dhigaysaa verbkii mid markaasi gacanta lagu haya inuu yahay. Marka I am closing, waxaan xirayaa, the window, daaqadan xiray. Intaan dambe waa iska faahfaahin oo wixii ama qofkan wuxuu wacayay uu ku faahfaahinayo ama qofkan wax uu xirayo uu ku faahfaahinayo. I halkaasaan uga baxnay. Maxaan ku yidhi? Haddii subjectga uu noqdo I, hadduu noqdo, markaa rabto adu inaad iska hadasho, present continuous tense lagu jiro, fal markaasi gacanta aad ku haysaad ka hadlaysaa, I baad iska bilaabaysaa, ilaa adigii baa iska hadlaya. I, anigu markaad tiraahdo, maxaad raacinaysaa? Waa inaad am raacaysaa. I am hee. Markaa kadib maxaad raacinaysaa? Verbkii baad raacinaysaa, verbkii ayaad raacinaysaa. Verbka tusaale ahaan call, call baan raacayna. Verbkii markaad sii raacayso, maxaad kusii daraysaa verbkan? Waxaad kusii daraysaa oo kusii daba qabanaysaa saddexdan xaraf oo ah ing. Marka intaan markaad isku darto, waxaa kuu samaysmayo I am calling, waan wacayaa, haddaan wacayaa. Okay, haddii marka subjectiga he uu noqdo, ka war subjectiga haddii he uu noqdo, he yaa ka hadlaysay? Waxay ka hadashaa maxay? Nin. Nin markaad nin ka hadlayso ayaad pronounka ama magacyaalkan isticmaalaysaa. Nin markaad ka hadlayso, markaad nin ka hadlayso ayaad isticmaalaysaa magacyaalka. Nin badanna hore usoo sheegnay. He, asagu, is complaining, he is complaining, wuxuu ka cabanayaa. Complain buu ku ekaa verbka, intaan buu ku ekaa, intaasuu ku ekaa complain. Verbkan horey waan usoo aragnay, macnihiisana waa soo sheegnay, cabashuu ahaa. Intaasuu ku egyahay. Saddexdan xaraf ee u dambeyso lagu daray ing ga ah wuxuu ka dhigayaa verbkan inuu yahay qofkaasi cabashadaas mid hadda socota, manaa hadduu cabanayaa. He is complaining, wuxuu ka cabanayaa about the noise, wuxuu ka cabanayaa sawaxan. Noise waa waxay? Noise waa qaylo leh ama sawaxan leh ama cod leh, intaas wey. Marka wuxuu ka cabanayaa qofkan sawaxan buu ka cabanayaa ama buuq buu ka cabanayaa, buuq ayuu ka cabanayaa. Markii marka magacyaalkaaga he uu noqdo, wax raacaya waa maxay? Is baa raacayso. I maxaa raacaysay? Am. He maxaa raacayso? Is baa raacayso. Sidoo kale she ayadana waa u imaan doonaaye, ayadana maxaa raacayso? Is. Marka istan waxay keliya raacaysaa markii magacyaalka aad isticmaalayso markuu noqdo he ama she. Magacyaalka aad isticmaalayso haddii he ama she uu noqdo, waxaa raacaya waa maxay? Is baa raacayso. Waaya, marka he is complaining, wuxuu ka cabanayaa, about noise, sawaxan buu ka cabanaya ama buuq buu ka cabanaya ama qayluu ka cabanaya. Waaya, he is confusing, wuxuu wareerinayaa. He is confusing, wuu wareerinayaa, everyone, qof walba. Everyone, qof walba. He is confusing, wuu wareerinayaa, everyone, qof walba, qof walba wuu wareerinayaa. Waaya, waxaad ka hadlaysa waa maxay? Waa nin. Marka ninka asaga ah qof walba ayuu wareerinayaa. She u imow. She yay ka hadashaa? Goormee la isticmaalaa? Markaad ka hadlayso gabar, markaad ka hadlayso ayaad isticmaalaysaa she, ayada. Soomaali ahaan saasay u taagantay, she, iyada ama ayada. She is connecting, waxay isku xirxiraysaa ama waxay xiriirinaysaa. Connecting, waxay isku xiriirinaysaa. Waayahay, the wires, fiilooyinka. She is connecting the wires, fiilooyinka ayay isku xirxiraysaa, fiilooyinka ayay xiriirinaysaa. Connect ayuu verbka ahaa, ilaa tiidaas ayuu ku ekaa. Connect, ing gan saddex xarafa u dambeysa wuxuu ka dhigayaa verbkan isku xirxiritaankan mid markaasi gacanta ay ku hayso ayuu ka dhigayaa. Waayahay, she is collecting, waxay aruurinaysaa xilligan, waxay aruurinaysaa the papers, warqadaha. She is collecting the papers, warqadaha ayay aruurinaysaa. Waaya, marka halkaas waxaa uga soo baxnay markaad I adeegsanayso, waan sheegay wax raacina am. Sidoo kale he iyo she, he iyo she markaad adeegsato, waxaad raacinaysaa maxay? Is baad raacinaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa verbkii baad ku daraysaa ama ficilkii baad ku daraysaa. Ficilka maxaad kusii daraysaa? Ing baad kusii daraysaa. Intaa markaa isku geyso, waxaa kuu soo baxaya in wax markaas adi aad ka hadlayso ay yihiin wax qofkaas markaas gacanta uu ku hayo ama waxaad adigu gacanta ku hayso. Waaya, waxaan u gudbaynaa magacyaalkaaga markuu noqdo, magacyaalkaaga markuu you noqdo ayaan u gudbaynaa. Magacyaalkaaga you markuu noqdo. Waaya, you laba waxaa loo soo adeegsadaa baan niri markaan soo baranay, waa soo sheegnay. Markaad hal qof la hadlayso, you, adiga, ama markaad dad badan la hadlayso, you, adinka. Labadaba ereygaan ayaa loo adeegsadaa: you, adiga, you, adinka. Marka Ingiliishka labada jeerba ereyga you ayaa loo isticmaalaa. You are communicating, you are communicating, waxaad ku wada xiriireysaan.
You are communicating, waxaad ku wada xiriireysaan. Waaya, you are communicating, waxaad ku wada xiriireysaa. Lama hal qof ma wada xiriiri karo, soo ma? So you are communicating, waxaad ku wada xiriireysaan through email. Email ayaad ku wada xiriireysaan. Emailka, emailada la isku diro, sidaas baad ku wada xiriireysaan. Waayahay, magacyaalka aan isticmaalnay waa you. Maxaa raacay marka? Verbkii oo communicate ah iyo pronounkii ama magacyaalkii oo you ah, maxaa u dhexeeya? Are baa u dhexeeya. Marka saddexdii wax la raacinayay, am meel bay raacday, waa soo sheegnay. Am bay raacday, I bay raacday. Waayahay, are waxay raa is waxay raacday he iyo she bay raacday. Are goormee isticmaalaysaa marka? Are waxaad isticmaalaysaa, are waxay raacaysaa you, we, they. Saddexdaas markuu magacyaalkaaga uu noqdana, waxaa raacinaysaa maxay? Are baad raacinaysaa. Ereygaan are markaad raacayso kadib, verbkii baad ku daraysaa. Verb markaad ku darto kabacdina, ing baad kusii daraysaa. Waa intaas. Marka you are communicating, waxaad ku wada xiriireysaan through email. Haddadaan la joogo, email baad isku daraysaan, waad ku wada xiriireysaan. Waayahay, you are competing, waxaad u tartamaysaa. Compete tartan bay ahayd. You are competing, waxaad u tartamaysaa, for the top position, halka ugu sarreeya. Tartan baa lagu jiraa. Marka adigu waxaad u tartamaysaa meesha ugu sarreysa ama kaalinta ugu sarreysa, ama adinku waxaad u tartamaysaan kaalinta ugu sarreysa. Labadaba marka way noqon kartaa. Waaya, we baan u imaanaynaa. We yaa loo adeegsadaa? Annaga. You, we. We markaad adeegsanayso, we af Soomaali ahaan maxay u dhigantaa? Annaga. Marka maxaan leenahay? We are changing. We are changing, waxaan bedelaynaa. We are changing, waxaan bedelaynaa, the schedule, schedule, jadwalka. We are changing the schedule. Jadwalka ayaynu bedelaynaa. Waa jadwalkii lagu shaqeynaya ama jadwalkii lagu maxaa leedahay, aan hawsha isla wada wadnay baan bedel ku samaynayna. We are crying because of the sad story. We are crying, waxaan la ooyeynaa. We are crying, haddadaan la joogo waan ooyeynaa. Waxaan u ooyeynaa because of the sad story. Sad waa murugo, storyna waa sheeko. Sheekada murugada leh, sheekada murugada leh darteeda ayaan la ooyeynaa. Darteeda, daraaddeeda, maxaa u taagan? Because we are crying, waan ooyeynaa, waxaan la ooyeynaa because of the sad story. Sheekadan murugada leh daraaddeed ayaan u ooyeynaa. Waay, they baan u imaanaynaa, midda ugu dambeysa. They waxaa loo adeegsanayay ayaga. They, ayaga. Waxaan raacinaynaa markaas intaan verbka la gaarin are baan raacinaynaa. They are, ayagu, calling, waxay wacayaan. They are calling, waxay wacayaan, their parents, waalidiintooda. They are calling, waxay wacayaan. They are calling, way wacayaan. Haddana la joogay wacayaan. Yay wacayaan markaa? Their parents, waalidiintooda ayay wacayaan. Waayahay, midda ugu exampleka ugu dambeeya, they are closing, waxay xirayaan. They are closing, waxay xirayaan, the doors, maxay? Albaabada. They are closing the doors, albaabada ayay xirayaan. Intaas ayuu ku egyahay casharkeena maanta. Casharka casharkiisa xiga waxaan uga hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, markaad rabto tusaalooyinka hadda aan qaadanay, markaad rabto inaad ka dhigto diidmo, markaad rabto inaad diiddo, albaabka ma xirayaan ama waalidkooda ma wacayaan markaad tiraahdo baan ka hadlaynaa. Ama markaad rabto inaad su'aal ka dhigto, ma albaabkay xirayaan, waalidkooday wacayaan? Marka examplada aan soo qaadanay dhammaantooda, markaad rabto su'aal inaad u bedesho, qaabkee ayaad ugu bedeleysaa? Markaad rabto inaad diidmo ka dhigto, maxaa isbedelaya? Intaas ayaan uga hadlaynaa casharka cashirkiisa xiga. Ilaa halka haddaan la soo gaartay, channelka weli subscribe isku wahan, subscribe saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Casharka cashirkiisa xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.